Billah, asxaabta, kutaab jaamaca gacanta u gashana wuxuu igu dheh haddii aadan, muxuu dhahay, maxaa la sheeg, YouTube-keyga inaa video ka duubta aa u baahan taho, igu dhah, oo wejigaada ay YouTube-keyga oo soo fadhiisanayo, igu dhah, wallaahi bilaahi talaa shuruudahaas oo dhahay aa isiina hoo dhahay, gurigeyga ila tegaysa qofka taqaanaa. Ninka maxaa lahaa ii sheeg idhahay, maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubaya male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta u gashan karaa, waana xaqiiq. Qof marka hore qarshana maanay ahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhig. Been aan sheegayo ma jirto. Youtuberada Malaysia waa dad, maxaa la sheeg, sharafta gabdhaha u xadgudbaan. Laakiin ani arrinta aan ku haysta, maxaa la sheeg, Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga markuu igu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin meela joogtaanba aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Baryahani waxaa badatay ishayshasada ay ishaystaan, yacni youtuberada kuwooda caanka ah ee baraha bulshada saameynta ku leh, iyagoo markaasi wax saas usii weyn aan isku qabsanayn haddana. Marka muxuu ahaa arrintaas oo faahfaahsan iyo hadba yani qodobkan ka hadli rabno waxaa inoo dul istaagahaya, inoo hayo xogtoo faahfaahsan saaxiibkii Cukaash oo garabkeeda bidix fadhiya. Cukaash, soo dhow.
Abwan, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay. Waxaan rabnaa insha Allah inaan kor istaagno gabar xalay baraha bulshada soo gashay oo mataqaanay afka furatay, aadna u hadlaysay, youtuberad ah, inkastoo dhawaan YouTube mataqaanay kusoo biirtay.
Kow.
Marka youtuber uu leeyahay qofka haddii hal muuqaal uu soo geliyo YouTube anaa iskale u dhahana, dee halkaas waa sharciyeesmay.
Waa youtuber.
Youtuber buu noqday.
Ubadaaba magacaas. Waay.
Ama hala daawan la daawan. Waa youtuber waa yahay.
Waa saas.
Marka gabadhaasi inan bay dacwo ka ahayd.
Qaar xitaa qalbiga youtuberka baa jire.
Way jiraan iyo kuwa noqon doona iyo kuwan muxuaha way badan yihiin.
Waan gartay gabadha marka.
Adiga gabadha wiil bay dacwo ka ahayd, isna youtuber hore ahaa oo la dhaho Muniir.
Kow. Muniir.
Ha.
Kow.
Khaaq wax noocaas lagu daraa ma garanayo.
Khaaq ah.
Wax noocaas sheegayin qaaq miyaa ma Adiga ma ogi, kolley Muniir aa lahaa, iska daa waxa kale waa ilma yara kolley bixiyay magacaas.
Ma khareer baa ninku waa maxay? Waaye, waa ciyaarsay wallaahi adi.
Marka gabadhan wiilka way eedeysay. Marka eedda ay eedeysayna waa qadaf markii diin ahaan loo fiiriyo.
Kow.
Waa haddii loo waayo cadaymo.
Waa haddii cadeymo loo waayey.
Ha.
Haye.
Haddii cadeymo loo helana, wiilka asaga ee gabadha mataqaanaayo kufsi wuu u geystay.
Haddii cadeymahaas oo sax ah la helo, kufsi u geystay.
Haddii loo helaa, Dhibaato u geystaa.
Kow.
Marka aan kala qaadna marka.
Marka kala qaad, labada qodob inoo kala bixi.
Weliba saddex qodob bay sii noqon.
Kow.
Mar gabadhan in ay doonaysa inay caan baxdo oo caannimo ay ku raadinaysa ninkan ku dheg ku caan baxay.
Oo is leedahay bal maadaama YouTube aad ku cusub tahay, qof aad ka lulato dhigto lagugu barto, Bal raadi.
Haa, ku soo caan baxdo, lagu barto. Aad raadi inay leedahay.
Waa qodobka koowaad.
Waa qodob.
Kow.
In mataqaanaaye arrintan iyada ay jirtaba.
Oo sax ba ay tahay. waxay ka hadlaysaba ay jirto.
Sax ay tahay. Haa.
Kow.
Laakiin annaga xaqada ma ogi, Ilaah baa garanayo.
Haa, aad iyo aad.
Gabadhan waxay sheegtay xalay maray mataqaanaa bartay Facebook, YouTube ay soo dhigtay muuqaal inay tiri inaan kaasban u tegay oo walaalow ii kala kici YouTube-ka oo ila soo fadhiiso.
Aad iyo aad. Ila soo fariiso, ila duub YouTube.
Ila duub.
Haye.
Ninka u horreeyay muuqaal ila soo duubuu ahaa.
Kow, waa siday leedahay.
Waa siday leedahay.
Waan gartay.
Waan aragnay muuqaalkii meesha uu ku jiray.
Waayahay.
Ninka ugu horreeyay muuqaal u geliyay buu ahaa. Marka waxay tiri markii muuqaalka aan sameynay yaa wuxuu arkay bay tiri calanka ii xiran oo Galmudug ah.
Galmudug.
Arkay.
Kow, idinka.
Markaasaa wuxuu dhahay haddaan ogahay calanka inaad wadato kulama duubi lahayn, mar dambe kuna duubayo, haddii aad rabto inaan kula sameeyo, dee sukay bannee.
Sugay bannee.
Oo loola jeedo.
Noo faahfaahi.
Oo loola jeedo aan kula sameeyo kulan gaar ah labadeenna oo mataqaanay ah macsi noqonaya.
Waxa un haye. Subxaana Allahi wa tacaala, Waayahay, haye.
Fahmaysaa? Waayo waxay leedahay gabarnimadii in meel oga dhaco yuu rabay bay tiri marka.
Isku kay bannee oo caadi wixii dee haa.
Haa.
Waaye.
Ma fahmaysaa? Arrintii marka sidii markii uu yiri gabadhi waxay tiri waan xanaaqay. Weli wuxuu dhahay haddaad calankan aa wadato waa isku ma calan aan rabo ma ahan. Ee nin aan isku dhacnay hadda kahor mataqaanaa yaa reerka kasoo jooday yaa adiga halkaas kala booda.
Waayahay.
Adiga sheeko dheer iyo gabadha ka sheekaysa.
Bay ka sheekaysa.
Xagga u dhig.
Kow.
Wiilkii saa kasoo fadhiistay maanta.
Isagii laftirkiisi.
Laftirkiisi.
Kow.
Wuxuu yidhi gabadha horta waan saacideeyey. Qofka u horreeyay muuqaal u duuban ahaa.
Kow.
Haddii calankan asaga ah ay eed iga dhigaysana, dee anaaba kasoo jeedo meesha eedaheed.
Oo deganoo kasoo jeedo.
Kasoo jeedaba.
Idinku ma annagana waalahayn dadka marka ma caadi baa naloo waalay annaga waayahay.
Fahmaysaa?
Haa.
Weli wuxuu sheegay asxaabteeda kuwa igu dhow dee halkaasi kasoo jeedaan iyaga laftooda.
Kow.
Oo laba wiil buu soo saaro oo yidhi labadan wiilba mataqaanaa walaalahay wey, saaxiibada wey.
Laftirkooda. Meeshaan kasoo jeeda.
Halkaasi kasoo jeedaan.
Bal ayaga iskaba dhaaf, anaaba kasoo jeedo ba.
Anaa kasoo jeedaba.
Kow.
Halkaas iyada ah ku noqon mayso muxuu ahaa caddayn.
Caddayn kuu noqon mayso.
Midda kale, magaceeda gabadh waxaa la yidhahdaa see sheegtay Asturan.
Asturan.
Asturan baa la dhahaa.
Goor magac wanaagsan bay leedahay, haye.
Fahmaysaa?
Ha, magac wanaagsan.
Asturan baa la yidhahdaa.
Haye.
Asturan haddii la yidhahdo, wuxuu yidhi magaca asaga ee magaceeda horta ma aha.
Magaceeda maba ahaba saxda ah.
Maba ahabo.
Kow.
Magacan Asturan anaa u bixiyey buu dhahay.
Magacii ay wadatay ee kusoo gashay baaba ani u bixiyeyba.
Magacii ay kusoo gashaybu anaa u bixiyey buu dhaha Asturan sidii hooyadeed oo kale.
Gabadha miyayna waalaysaa Markaas haye.
Anaa u bixiyey magacan Asturan.
Kow kow.
Ee magaca iyada ay lahayd ma ahan.
Maba ahaba.
Ha.
Kow.
Marka dhibka jiraan kuu sheegi. Baryahan waxaa batay qof markuu rabo inuu soo caanbaxo, ninba siba kusoo caanbaxa.
Aad iyo aad.
Nin waxaa uu isqaawin iyo gabar isqaawisay iyo waakii kusoo caanbaxayaan. Mid qayliba kusoo caanbixi. Mid dagaal iyo wax kusoo caanbixi, qabiil caay.
Asagoo Xiimi buu soo geliyo qof ku dhegan.
Qabiil caay iyo
Idinka dadka nawaalahayaan, haa.
Si nin maalmo dhexdan baraha bulshada aan ku arkay in la dhaho shahwaha.
Shahwahadaas qola caddaan oo kasoo guurin, qola caddaan arkay, haye.
Ah, adi balaaya socotay. Waxay noqotaba.
Balaayo ku keen, Haye, waa garta.
Ma fahmaysaa? Adi way fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Hadda gabadhan iyada ah waxaa u badan tahay in arrintan iyada ay ka tahay ninkan maadaama uu kaga sii horreeyay baraha bulshada La garanayana ku dheg markuu kaa soo hadlana dee waa la yidhahdaa muuqaaladiina oo waa sabantiina dhow marka.
Waa saas. Bal ku dheg. Kow, Allahu akbar.
Annaga maanan aqoonin marka hore. Xalay isku dhacoodan baan ku garanay in mataqaan wax jiro.
Ayada.
Ha.
Kow.
Iyo asaga laftiisaba.
Laftirkiisaan aqoon bay suu ogyahay. Waaye.
Fahmaysaa? Kan baan ku baranay oo ku aragnay.
Waa saas. Waa saas.
Marka arrintaa iyada eh dhibaatadaas iyo mataqaan horta dhibaatay leedahay.
Waaya.
Waayo haddii adiga aad dadka bulshada ku taqaanaa caan aad tahay in lagaa lusho dhib bay leedahay.
Dhib bay leedahay wallahi.
Midna way jirtaa.
Aad iyo aad.
Malaysia youtuberaa joogay. Waxaan u haysanay youtubera iscaawiy, way iscaawin jireen marka hore. Laakiin waayahan dambe waxaa kusoo badatay hagardaamada iyo xagaldaacin ee isku hayaan iyaga dhexdooda.
Iyo xaasidnimo.
Iyo xasidnimo.
Iyo waxaan wanaagsanayn.
Yaa kusoo badatay. In qofka markuu dhahay la caawi gabdhihii lagu xiro shardi ah aniga aan kuu tago kadib mataqaana aan kuu kala kicin.
Barbar idinka meesha waa maxay? Haye.
Ma fahmaysaa?
Waa liya, haye.
Way dhacday.
Waa saas.
Oo gabdho badan oo ka sheekeynayo yaa mataqaana yaa jira. Waxaan arki jiray idaacadaha markii lagu soo biirayo inay ragga ay gabdhaha ku xujeeyaan, anaa kusoo caanbixinayo idaacadda ku geenaye dee sukaya dhiib.
Waa saas.
Way jiri jirta.
Way dhici jirtayba.
Waan maqli jiray, haa.
Anugu wariye ma nihin, waxaas warba kama ahay.
Dad ay ku dhacdayna.
Waaya.
Waan aragnay oo hebel iyo hebel la dhihi karo.
Waa saas.
Yaan aragno naqanaa. Ma sheegayna laakiin.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin in youtubeki maanta ee arrintaas soo gashay wax idhinaa wahaa.
Waan gartay. Waa hagaag, waa wax kuu dhinaa.
Wax idhinaa wahaa.
Laakiin maanta aad aragta.
Maanta aan arkay. Marka muhiimaddu qofkan haddii mataqaanay oo aad caawinayso dee si islaamnimo iyo soomaalinimo ku caawi.
Waa saas.
Halkan iyada lacagtan adiga ma soo diraysid.
Waa saas.
Gaalaa soo dirayo.
Aad iyo aad.
Ninkastana kastamkiisa gooni buu u leeyahay. Ma fahmaysaa? Laakiin in adiga aad shardi kaga dhigto qofkii in haddaad waxa ii sameynin kuu sameyn maayo.
Aad faraha dhiiqa u geliso.
Dhiiqa u geliso oo dembi la aado waa khalad. Marka gabadhan iyo inankan haddii gabadha waxa ay sheegayso Ay run ay tahay oo wax ka jiro inanka asaga eh waa in muxuu ahaa Soomaaliya u gurmato oo maxkamad la saaro, wax laga qabto.
Ay run tahay. wax laga Waaya.
In wax laga qabto wey.
Waa saas.
Haddii mataqaanaa gabadha waxay sheegayso waxba ka jirinna Ay been tahayna dee inankan way nabatay oo dhib baaki u geysatay Sumcadiisa iyo baakiisa ku ciyaartay.
Ay been tahayna. U geysatay.
Dee waa in gabadha mataqaana lala hadlo oo la yidhahdo reerkoodii mataqaana laga dacwoodo.
Inay caan noqoto bayna gabadha rabtaa la caan bixiyo YouTube-ka loo. Haye.
Dee caanbux halkaa ma gelayo.
Waaya.
Qofka horta caankan ku sheegi. Caanka lagu sheegayo qof kasta iyo inta taqaanan buu caan u yahay.
Waa saas. Waa runta.
Hadda adiga caan baa tahay.
Maqaaxida aad ka shahayso haddii lagaa yaqaano hebel lagu dhahayo dadkaas caan baad ka tahay.
Caan baad Caanka lagu sheego waxaa weeye inta ku taqaana caan baa u tahay.
Waaya. Caan baa u tahay.
Nin kastana caan wey.
Aada weyn.
Ma fahmaysaa?
Qof kastaa caana.
Qof kasta caan waayo, waayo qof kastaba inta taqaano caan u yahay. Hadda wiilkan fiiri, Munir balaa wax lagu dara magaciisa Garan waayo.
Waa saas. Ma garanayo. Ha ha.
Laakiin subscribe ninkan fiiriye 400 iyo maa zaadu wata oo kun.
Oo kun.
Marka qof waxaa weeye, qof zaa'id loo garanayo markay u badan tahay.
Annaguna ma naqaano.
Marka dad waxaa ku xiran, dhalinyar baa ku xiran.
Waaya.
Ma fahmaysaa? Dhalinyar baa ku xiran oo garanayso.
Aad iyo aad.
Inanka asaga eh dadkaas caan buu u yahay, laakiin annaga mana aqoonin.
Maanan aqoon ba annagu.
Hadda gabadhan haddii ay doonayso inay soo caanbaxdo dee dad bay u noqonaysaa caan, dadna uma noqonayso, ma garan karaan.
Waa saas.
Laakiin in ay wiilkan mataqaana intay ka qabsato Ay ku caanbaxdo ay dhahdo inta adig ku taqaanaan ha i barato Dee taasna wax socon Ma ahan.
Ay ku dhegto. Waa saas. Wax socon ma aha. Waa arrin xun.
Waxaa qurux badan labada dhinacba in xaqiiqada jirta Ilaah baa garanaye.
Aad iyo aad.
Kolley wixii cadaalad ah in mataqaana laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Isqabqabsiga badanna YouTube-ka uma fiicno.
Aad iyo aad.
Dad badan oon garanayno oo youtubere ah ayaa khata ka baxa.
Kow, oo isqabsigaa un kusoo
Isqabsigan bay ku baxeen. Wiil la yidhaha Maxamed Buskud baa ka mid ahaa.
Waa saas.
Dad badan ba mataqaanaa xogaa uu iska qaban jiray, yar waxayn jiray yar.
Waa gartay.
Waxay noqotay ninkaas tag YouTubekiisa waa baxay.
Hawada lagu cuno. Waaya. Aad iyo aad.
Kabtan Ayuub baa ahaa. Hawadu ka baxay.
Waa gartay.
Inkastoo dib mataqaan 3 bilo kadib kusoo noqday. Marka isqabqabsi YouTube uma fiicno.
Aad iyo aad.
Marka waa in laga ilaaliyo isaga laftiisa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay caan waad noqonaysaane qofka si channelkiisa ha ku ekaado.
Waa saas. Si wanaagsanna oo idib lana miidiyaha loo isticmaalo.
Aad u weyn.
Soo xidhaa. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxay nagu dhan barnaamijkii aan ku eegeynay Isqa qabsigii muxuu ahayey YouTuberada.
YouTuberada.
Gabadha magaceeda maxaad ku sheegtay?
Asturan bay tahay.
Asturan, iska asturno walaalo, caan waad noqoni. Asturan iyo ninkaasi Munir la yidhaahdo oo horaan aanu annaga u aqaan balse YouTubera ahaa. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan kaga tegnaa nabadgelyo.